Bismillaah. Maanta qof kasta, qoys kasta, qabiil kasta, qobtallada siyaasadda, xisbiyada qaranka, qarankan laftigiisa, qaaraddan Afrika aynu ku sugannahay iyo qurumaha midoobay, ma jirto cid qarin kartaa ama aan aaminsanayn qarankan inuu u baahan yahay in laga badbaadiyo qafla baabeyn iyo jala inuu galo, taasoo uu jiro qaaba qawsayni aw adnaa. Sidaa awgeed, muwaadin, si aynu qarankan uga badbaadinno inuu galo qafla baabeyn iyo jala, maanta ayaad fursad haysataa qaali ah oo ay adag tahay sannado badan kadib inay ku soo marto. Sidaa awgeed, muwaadin, codkaaga kor u qaad, musharax madaxweyne Cabdulaahi Cirro ugu codee, si wax kasta oo khaldamay oo qalloocday oo inaga xumaaday loo saxo, haddii ay jireen wax saxan oo qabyo ahaana loo qabyo tiro, si loo helo nolosha oo kor loo qaado, caafimaad qaalibah oo qaayiman oo quman, taariin qiimo leh oo sarraysa, qaranka oo la difaaco iyo nolol ku salaysan aan wada qabanno, wax wada qaybsanno, wax wada qaadanno, qaranka wada difaacanno, qabkeennii la soo noqonno. Muwaadin, maanta ayaad fursad haysataa, codkaaga ku hubso musharax madaxweyne Cabdulaahi Ciro si uu u noqdo madaxweynaha wakhtiga dhow saacaduhu ay u hadheen. Sidaasi lamid ah, madaxweynaha maanta aynu wadnaa, muwaadin, ma aha mid doonaya inuu wax inaga urursado, mana aha mid doonaya inuu ku amarku taagleeyo awoodda aynu siino, mana aha mid inaga aarsanaya. Waa ururiyaheenna, isu keenaheenna, marnaba aan inaga aarsanayn, dadkana dhex u ahaanaya. Sidaa awgeed, muwaadin, maanta u hiili naftaada, carruurtaada, qoyskaaga, qabiilkaaga iyo qarankaaga guud ahaanba, si wixii khaldamay loo saxo. Sidoo kale ogow, muwaadin, maanta dalka iyo dadkuba waxay doonayaan oo dooranayaan Cabdiraxmaan Ciro. Dib wuxuu u kabay qalbiyadii dumay oo dadka ayuu wada midayn biidni illaahi albaari, daanka daan, dacalka dacal, daralay u noqon ul iyo diirkeed. Sidaa awgeed, muwaadin, maanta ugu hiili naftaada inaad u hiiliso codka oo aad ku hubsato sanduuqa musharax madaxweyne Cabdulaahi Ciro. Sidoo kale, muwaadin, furaha Cabdiraxmaan Ciro guushiisu ay ku jirtaa waa furaha guusha isbahaysiga. Khalad in la fahmo maaha. Isbahaysigu wuxuu ka dhigan yahay toorey iyo gal iyo suunkeed. Tooreydu hadday bilaa gal tahay lama qaadan karo. Gal bilaa toorey cid u anfacaya ma jiro. Madaxweyne bilaa xisbigina waa sidaas oo kale. Haddii tooreydu ay bilaa gal tahay, naftaadaanadba nabadgelyo iyo aamin laga helayn. Galka iyo tooreydu laftigoodu waxay u baahan yihiin sida waa suun. Haddii suunka la waayo, galka iyo tooreyda laftigooda lama sidi karo. Ururka kaa xisbiga Wadani iyo musharax madaxweyne Cabdulaahi Ciro waa toorey, galkeed iyo suunkeed. Saddexduba waxay u taagan yihiin inuu Cabdiraxmaan Ciro uu guulaysto. Wax kasta waa in sidaa loo fahmaa. Suunka waa in suunnimadiisa lagu ilaaliyaa, galka tooreydana waa in galnimadeeda lagu ilaaliyaa. Galka iyo suunkuna waxay wada sidaan waa Cabdiraxmaan Ciro oo ay doonayaan inuu wada guulaysto. Dhammaanteen taageerayaasha isbahaysigu waxaynu u taagannahay Cabdiraxmaan Ciro inuu guulaysto, waxaynu u taagannahay xisbiga Wadan inuu guulaysto, waxaynu u taagannahay ururka Kaah inuu guulaysto. Maxaa yeelay, guusha isbahaysigu waa guusha Cabdiraxmaan Ciro. Muwaadin, maanta ayaa fursad haysataa si aynu u helno nolol qaabaysan oo qayaxan oo qorshaysan oo qumman. Maanta codkaaga ugu hiili madaxweynaha aynu wadno, Cabdiraxmaan Ciro. Doorkan iyo door kaleba biidni illaahi albaari wuu dooran yahe. Waan doortay, waa dooratay, way doorteen, waynu wada dooranay. Aynu dooranno oo xaqiijinno hadafkeenna rasmiga ah ee isbeddelka khayrka qaba ee saacadaha yari ay ka hadheen. Dhammaanteen meel kastoo aynu joogno, kaarka bahda taageerayaasha isbahaysigu waa inay la soo baxaan kaarka. Waxay naga reeban waa inaan cod inaga baydhin, waa inaan cod inaga baaqan, waa inaan cod inaga khaldamin, waa inaynu wada shaqaynaa. Isbahaysigu meelay joogaanba waa bah iyo waa isku bah, waana isku baahi, waana isku bayla. Waxayna wada wadaan Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo. Ha khalad fahmin, wadalxulaadka ha marin.
Isku hubso tooreyda sideeda u ilaali, galka sidiisa u ilaali, suunka sidiisa u ilaali. Saddexdu waa isu suran yihiin, waana isu sidkan yihiin, waxayna ka siman yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne noqdo. Sidaa awgeed, muwaadin, meel kastoo aad joogto, maanta codkaaga ku hubso inuu noqdo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, in xisbiga Wadani u gudbo xisbi qaran, in ururka Kahna u gudbo xisbi qaran. Maanta waxaa laynooga baahayay gunta. Waxa ka haray daqiiqado. Toorey bilaa gali laa tanfac shay. Xisbiga Wadani Kulmiyana maanta waxa uu ka dhigan yahay low akhadnaa laakin wasaracnaa biwaadi lacalla wasaqaynaa bimaai layta laxasadnaa laysa. Haddaynu laakiin u qaadan lahayn siidh ahaan oo aynu ku beeri lahayn waadiga la yidhaahdo lacalla.